Maxamed Xuseen Rooble, madaxda iyo duubabka iyo golaha wasiiradda markii laga soo haro, dadkii waxgalka ahaa oo magaalada tan inay maaragtay maanta aan halkan wada fadhino una fadhino qaladkii dhacay oo imaamka iyaga lagu maaragtay ku dhacday, annagoo muujinayna inaan ka xunnahay. Xalay ilaa labadii maanaan seexan, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, annaga shirar gaar oo aan galnay. Alxamdulilah, guushaanaan ka keennay. Imaamkuna waa imaamkayagii, dadkuna waa dadkayagii, kulligiin waa bulshadayadii aan ka tirsanayn. Waxaan uun xukuumaddan idinkugu jirnaaye, idinkaan idinka mid nahay oo xanuunka sida aad u dareenteen baan u dareennay. Waxaan rajaynaynaa imaamku inuu u qaato dhagax wiil yaroo dadkiisii uu kusoo tuuray oo uusan annaguna inaan u qaadano laftayadu. Ma jeclayn mana aanaan rabin intaasi dhacdo, laakiin haddeed wixii dhacaya 100 sanay kaa wen yihiin aa la dhahaa. Gabar iyo wiil xalay lagama seexan bulshadan reer Muqdisho, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay noogu koreeyaan. Waana ka xunnahay wixii dhacay, waana ra'iisul wasaaruhuna waa kaa maanta meesha yimid. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay caloolsamaan iyo ehelnimo iyo in maaragta caloosha laysku furo ay taasi noo keento. Waana mahadsantihiin dhammaantiin idinka nagala soo qayb galay iyo ra'iisul wasaaraha iyo imaamka iyo ugaaska, ugaasyada, waa salaamintihiin iyo madaxa xildhibaanada beeshaan mitisha. Marka aad baa umahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay calool fayoobi arrintan inoo keento.